Meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaa hal iyo laba ka dhihi doona caalamka kubadda cagta, Ballon d'Or-ka sanadkan iyo weliba xaqiiqda marka laga hadlayo laacibka ugu dhow ayaan sidoo kale ka hadli doonaa. Ma Lamine, ma Rodri, ma Kane mise wax kale? Waan eegi doonaa. Markaas soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, wararkii ugu waaweynaa. Ronaldo oo ay sheekadu ka gashay markan inuu yidhaahdo ninka Messi waa FIFA boy, FIFA boy waaye ninka, nin kale wax markaasi qaban kara maaha. Maxaa laga sheegayaa? Warbaahinta seeba u arkaysaa jaaruqaanka cusub ee Brazil? Sheeko baan kaaga haya. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saar, sii share garee, saaxiibadan la wadaaga muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Aanu ku bilownay. Raggan aad arkaysaan waa rag saaxiiba ah. Maanta keliya saaxiibo kuma aha. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid iyagoo Chelsea wada jooga. Waa Morgan Rogers iyo weliba Cole Palmer. Labaduba waa sax, Chelsea way wada joogaan, laakiin ma ogtahay hore inay saaxiibo u ahaayeen, inay dib u midoobeen? Yani dib u midoobis unbay tahay mooyaane, labaduba ma ogtahay alaabtii markaa Palmer dabaaldegiisii Cold inay markaa sameeyaan labaduba markaa dabaaldega. Waxaa lagu leeyahay labada ciyaaryahan ayaa si weyn isugu dhow, weliba tan iyo markii akademiyadda kooxda Manchester City ay ka wada tirsanaayeen. Ha, labaduba akademiyadda Man City bay ka soo baxeen. Sidoo kale waxay wada ciyaareen xulka qaranka waddanka Ingiriiska ee heerkiisa daayarada ilaa xulka koowaad. Rogers ayaa sidoo kale Palmer uu yahay qofka ugu horreeya fariin isagu uga soo diro marka gool uu dhaliyo ama ciyaar wanaagsan isagu sameeyo. Aad buu u taageeraa marka, waana saaxiibo dad aad isugu dhow la tilmaamo, taageero keliya maaha. Ogsoonow, saaxiibo isku dhow ha ahaadeen, laakiin Chelsea Palmer iyadu waxaa leeyahay uma adeegsanin Rogers inuu ku qanciyo kooxda inuu kusoo biro. Marka waxaa la sheegay tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, Xabi Alonso, si toos inuu u wacay ku qancinta laacibkan halkii uu ku biiri lahaa Arsenal, saasna uu isagu diiday. Rogers iyo Palmer labaduba waxaa lagu leeyahay waxay ku dabaaldegaan dabaaldega loo yaqaano Ice Cold, balse dood ayaa ka taagan cidda markii ugu horreysay bilowday. Rogers ayaa dabaaldegaas ku sameeyey isagoo u ciyaaraya Middlesbrough dabeeqadii 2023-kii, halka Palmer isagoo dhowr maalmood kadib dabaaldegaasi ku sameeyey isagoo Chelsea markaasi safkeeda ka tirsan. Palmer sidoo kale waxaa la sheegay dabaaldegaas inuu sameeyey kulan kadib markii ballan uu la galay Rogers, markaasi ula jaan qaadana Nesta Cold Palmer. Markaas si kastaba haatee, dhankiisa Rogers ayaa ku kaftan buu yidhi: "Palmer aniga ayaa markaasi iga soo minguurisay dabaaldegaasi, adi keliya maana ayaa kaaga horreeyey," buu ku yidhi. Marka labadu way sheeganayaan, dooda ha taagnaato, laakiin hadda waxay ku midoobayaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka maxay ma samayn doonaan, ma wacdareyn doonaan mise Allahu yaclam, laakiin labadu waa laba saaxiibo aad isugu dhow, waa sugi doonaa. Warqolihii Manchester United dood baa ka taagan. Manchester United taageerayaashoodu ayayba u hanjabayaanba. Markii horeba kubad laydinkuma haysan, kubad foolxun, qabiyaareed foolxun, koob la'aan, guuldarro, ma taageerayaashiiba haddana keenaysa inaad ugu hanjabtaan iyadoo waxaas oo la og yahay? Firi garoonka markaad timaado, dooli iyo balaayo iyo barambaro iyo bulac iyo balaaya maaragtay kugu bursanaysa. Waa loo dulqaadanaya, taageerayaasha waa dulqaadanaya. Garoonkii wuxuu iska noqday meel maaragtay drag, markaa wax badan baa laga sheegaya. Haba ahaatee taageerayaashii baa ka fakala cidda. Digniin bay usoo jeediyeen. Waxay yidhahdeen: "Taageerayaashow, haddaydan wax iska bedelin sidaan, jawaab aad arki doontaan." Manchester United iyo taageerayaasha Manchester ayaa isku dhacay, waxaana ay u arkeen taageerayaasha in laga dhigay dad tuhmanayaala, dad tuuga ah, in ama eedeemo xatooyo loo haysto ayayba markaa taageerayaashu isku fahmeen. Kooxdu waxay bilowday tallaab inay u qaado si ay ula dagaalanto iibinta waxa loo yaqaano dib u iibinta sharci darrada ee tikidhada. Yacni tikidha aniga gadanaya, dib aan usii iibinaya. Tusaale, aniga waxaan gatay hadda isagoo jooga $50. Waxaa laga yaabaa 50-kaas dollar, $400, $800 inaan ku iibiyo marka la gaaro ciyaaraha finalka ama ciyaaraha ugu dambeeya ama ciyaar go'aamina. Marka Arsenal iyo Chelsea oo kale, marka Arsenal iyo United oo kale markay ciyaarayaan, waa ciyaar weyn waaye. Marka waa lacag culus baan ku iibinaya. Saas bay diidanayaan. Marka Manchester United waxay yidhahdeen: "Dadka xirfadda ula iibinta sharci darrada tikidhada waan la dagaalamaynaa, maadaama ay adeegsadaan farsamooyin ka baxsan nidaamka kooxda," baa layidhi. Waxaa jira taageere haystay tikitka ama season ticket, tikidho waxaa jira xilciyaareedka o dhan la iibsada 22 sano.
Ayaa wuxuu sheegay in ayaa waxa uu helay baa layidhi email digniino kooxda kaga yimid, waxaana loo sheegay: "Waryaahe, tikidkan aad adiga iibsatay waa kaa mamnuucaynaa." Wuxuu yidhi: "Tikidhadan aniga hooyaday baan u iibiyey, kaygiina waa kan, kana hooye baan u iibiyey." Waxaas waa la yidhi shuruudihii baa jibisay, isku soo jaray cidda. Marka kooxo badan oo wada jiri baa waxay ku ololeynayaan cadaalad darro, hufnaan, taageerayaasha waa inay fursad wada helaan. Waxaas bay ka hadlayaan. Marka taageerayaashu waxay ku dhaliilayaan go'aan hore, ganaax digdigsiimo. Golaha taageerayaasha Fans Forum ayaa codsaday Man United inay hakiso ganaaxa cusub, joojiso baabi'inta season ticketska ilaa hadda wadahadal rasmi la kala yeesho wakiilada taageerayaasha. Manchester United ayaa sheegtay nidaamkoodu uusan markaasi markaa calaamadin doonin falal caadi ah, balse qofka qaraabadiisa akoonkiisa uu galo bartilmaameed, yani waxyaaba sidaas dadku hadduu ku dhow yahay, laakiin qofaan ku dhoweyn kama iibin kartid. Marka kooxda waxay ka hadlaysaa see dakhliga kor loogu qaadi karaa. He garoonka iska sameeya, dooliyada garoonka kala dagaalama, baranbarada kala dagaalama, buluca iyo balaayada kala dagaalama. Garoonkiini dooli baa ka buuxa iyo qashin iyo maaragtay nadaafad darro. Garoon cusub baa dhisanaysaan, hadda dhisan rabnaa baa leeyihi. Kooxda kubaddeedii waa foolxumo, kubad qurux badan la imaada. Guuldarrooyinkii ku bedela guulo. Wax walbo guuldarrabaa markaas idin yimid. See rabtaan dakhliga culus inaad ku heshaan? Ma helaysaan. Ha marka reer United wax ka bedela idinkaa marka maaragtay meel maaragtay laydinka haystaayo. Warninka waa Messi boy, Messi FIFA boy. Ani maha warka ku dhahay Messi waa FIFA boy. Qays maa maanta waxa kuu sheegaya warkaas. Ha qaadan haddaa rabtid, waa ogahay ma yeelaysid, ma joogsanaysid, anaa og, anaa og, ma yeelaysid adiga. FIFA boy waa Messi, sidaasi Cristiano Ronaldo caddeeyey. Mid ka mid a baraha bulshada ayaa lasoo dhigay bogaga markaas Instagramka: Messi FIFA boy, Ronaldo ordaya soo orde, shab dhaha, madax madax u gal. Wuxuu soo qoray mataqaanaa? Like dhub ku dhahay, waa sax buu taagan yahay ninkan. Like waxay ka dhigan tahay icjaab, yani waa la dhacsan tahay, waxaan waad ku qanacsan tahay oo wax qalbigaaga ka yimid oo waxaad taageerayso. Odayga Ronaldo ah like wuxuu yidhi kan waa FIFA boy, wax ku dhex jira male. Markii hore waxa waaye meesha waa la iska keenay. Xidduu qacba culus baa jirta markaas. Dood iyo foodo baa ka dhacday markaas meeshan. Laacibka ugu fiican tartanka ee koobka dunida la bixiyey yaa mudnaa baa laga hadlayaa. Maalmo yar ka hor saadaalin baa la sameeyey. Waxaa lagu saadaaliyey ninka lagu magacaabay Mbappe 32% isaguna ku guuleysan karo, Messi 31% ku guuleysan karo, Bellingham xitaa wuu ka sarreeyey 31%. Saddex kulan buu Rodri wacdareeyey. Ha, saddex kulan ayuu wacdareeyey, waxaa la siiyeba laacibka ugu fiican tartanka. Dood baa ka dhalatay. Marka waxaa leeyahay meeshan fawdaa ka jirta, cadaalad kama jirto halkii la rabay in wax laysku beeqaamiyo xaqiiqa. Weli waxaa lagu leeyahay fiir hadda Cubarsi iyo Laporte baan arkayay kuma jiraan baa lalahaa shax la soo saaray. Marka adiga wax ka dha FIFA waa FIFA. Fiir adiga FIFA meel uma socoto. Waxaa laga hadlayaa shaxdan waxaan ku tegi doonaa free agent aan kugu hayaa markaas. Laakiin xulka Spain wuxuu noqday xulka koowaad ee dunida ugu fiican. Argentina kaalinta labaad baa loo soo tuuray. Spain, Argentine, Faransiiska, Ingiriiska, Brazil, Morocco, Portugiiska, Belgiumka, Netherland iyo Mexico waa 10-ka xul ee ugu fiican ee kaalmaha toobka ku jira markaas. Haddii Messi sidaas uu isagu noqday, hore koobka dunidu la seexday, koobkii uu isagu la seexday waa lasoo qaatay, waa lala seexday. Markaa waa ninka cajiibka ee Fabian Ruiz, wiilkaa ka tirsan mid ka mid ah sababihii Spain ay ku qaaday koobka dunida. Ninkaa lama amaano, laakiin waa mid ka mid ah kuwa ugu cajiibsan runtii aan la dhacsanaya kubaddiisa. Fabian Ruiz ninkaas waa nin cajiiba runtii, maanta oo dhan saas buu soconaya qadka markaas. Waa cajiib runtii. Marka waa ka waxaa lagu leeyahay Ballon d'Orku yaa mudan. Ballon d'Orku dood fara badan baa ka taagnayd, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay jaaniska in lagu guuleysto Ballon d'Orku ninka hogaaminaya waa Lamine Yamal, 36% buu haystaa. Marka waxay dhihi rabtaa adiga Rodri ha la siiyo. Rodri waa la siinaa. Rodri xilli ciyaareedkuu soo qaatay. Fiir hadda FIFA maxay soo saartay? Waxay tiri: "War koob duniyaad qaaday keliya adiga damaanad kuma noqonayo. Koobka dunida ka wacdareeya keliya saameyn baa laga yaaba inuu kugu yeesho, laakiin ogsoono baa la yidhi taa xilciyaareedka waxaad soo samaysay." Xilciyaareedka Man City fowdo ku dhamaaday, dhaawac buu ahaa ninkan Rodri. Laba gool iyo maa lagu siinaa marka laba kulan maa lagugu siinaa adi Rodri? Macquul maa baa la yidhi. Abaalmarintan Messi ma la siinaa? Lama oga. Wax walba FIFA la dhahaa meeshan.
Ka fikiri waa laga yaabaa in timaad Messi oo kale oo farta ka saarto. Marka maxaa dhici karta canuga in la siiyo? Canugan koobka dunida kama wacdareen, gool kaliya uu ku helay, laakiin taathiirkiisa cajiib buu ahaa. Ciyaarista isagu ciyaaraya laba ilaa saddex xidig baa maaragtay lagu ilaalinaya. Adi maxaad dhihi kartaa? Ma mudna ma dhihi kartaa? Ma dhihi karta, sababtoo ah ninkan saameyn buu ku lahaa. Waxaan ka hadlayna waa saameyn, sooma? Saameyn buu ku lahaa. Dib aan u eegno xilciyaareedkii Barcelona. Wow, xilciyaareed cajiib buu ahaa. Xilciyaareedkiisa markaa kasoo bilow Agostadii hore ilaa xilciyaareedkii hadda dhammaaday ku geey, cajiib buu ahaa. Kooxiis wuxuu ka caawiyey horyaalka, wuxuu ka caawiyey horyaalku ka caawiyey, Copa del Rey semifinalka buu geeyey, Champions League, ha, Champions League semifinalka buu geeyey. Lafsadiisa waa dadaalay, gool badan buu dhaliyey, kuwo kalena waa caawiyey. Marka isagaa hogaaminaya baa leeyahay. Animaa wax soo qoray markaas. Waxay leeyihiin ninka Lamine 36% isaga uga cadcad, Kane baa ku xiga, Rodri kaalin saddexaad buu ku jiraaba, saas bay leeyihiin. Laakiin haddii la siiya hala yaabin, adi meesha ma garan kartid markaas. Laakiin aniga waxaan hubaa ninkan in la siin doono FIFA the best, the best in la siin doonaa dhici karta markaas. Ma arki doona haddii xataa Ballon d'Or-kan la siin. Waxaa lagu leeyahay qurxulowgaas baa idin haya qeys hoose wax wada ani miyo wallahi waa ee ayaa ku samaysay iyo ay dhihi rabtaa iyo wallahi waxaa shaqa ma kulihi. Anaa ku dhahay ninkan aad arkaysa ii sheeg hadda adi Shaaruqaanka Indiya miya? Maya, waa Akshay Kumaarka oo Bakistan. Kuwa kale baa ku dhahay maya, waa Bangladesh. Kuwa kale baa ku dhahay maya, Soomaali waaye. Kuwa kale waxay ku leeyahay maya, Ethiopian waaye. Wallahi intaba maaha. Intaas waddanaad sheegaysiin maba ahaba. Anaa og oga waxaa rabtaa iska soo qoraysaan, laakiin ninkan waa taqaanin. Niyo ma naqaano, noo sheegno maqayso, maxaad noo daaline? Ninkan toddobaad kasta arki jirteena wejigu kii ahaa kii maaha, waa ogahay, laakiin kii waay. Aniga waxaa idhi wejigiisu waa bedelay, qalbigiisa yaa bedelay? Ada qalbiga ma bedeli kartaa? Ha, maskaxdiisa yaa bedelay? Labadaas meel yaa bedelay? Adi maskaxdiisa ma bedeli kartaa? Ma bedeli karta. Qalbigana ama bedeli kartaa? Ma bedeli karta. Qalin weji lagugu sameey maxay kaa bedelay? Ninkii Vinicius wuxuu yidhi ani ma lay fiirsan karo, maxaa ani toddobaad kasta oo wax liiga sheegaa kan waayo. Cunuga kalsooni darray ku rideen. Waa baxay, orday, dhakhtar u tagay, wuxuu yidhi aniga hal ii qalo wejigii. Ninku waa la qalay, Vinicius saasuu kuu soo baxay. Vinicius waa wallahi ani ma ah, ani runtaa idin sheegaa walaalayaalo. War waxaan ani aan wado ma aha, ani waxaan Photoshop iyo balaayo ku sameeyey iyo bahalkii AI iyo jini. War ninkan waa Vinicius Junior kii aa arki jirteen, haa, kii aa arki jirteen waaye. Soo qor adiga kii waaya ogaan jirtay. Waa kan saasuu soo baxay, adiga ku taallaa. Wararkii ugu dambeysay suuqa kala iibsiga haddii aan ka hadalno, Nottingham Forest oo hadal bay la bilowday wiilka lagu magacaabo Cusmaan Diomande oo Sporting ka tirsan. Fabrizio Romano baa xaqiijiyey markaas, weliba hadal horumar baa laga sameeyey. Waxaa kuu soo haray Jean Killer Todibo, kooxda kubadda cagta Juventus inuu aadaa suuragale. Aad baa loo hadalayaa, meelo kalena waa lagu sheeg sheegay, meelani wata waa jira. Marka Manchester United wiilkeeda Rashford, Chelsea iyo Arsenal baa raba iyo Tottenham. Marka waa kaa Manchester United waxay danaynaysaa wiil full back oo la yidhaahdo James Overy. James Overy wuxuu ka tirsan yahay Rangers. Qom aan la raadin bay raadin iyaguna haddaa aragtid. Marka iska raadsada wixiini shaqa annaga maa idin kule, waa may xoog ma idin kuleyin. Marka waa ka waxaa lagu leeyahay Manchester United sidoo kale waxay rabtaa Carlos Baleba, markaas bay raadinayaan, ninkaas bay rabaa inay usoo noqdaan. Carlos Baleba waa ogtahay marka muddo dheer bay raadinayaan. Hadda ciddu waa soo noqon rabaa, mar kale bay rabaa inay soo noqdaan. Adi waay. Marka waa ka aad mahadsantiin daawadayaal. Channel subscribe saaro, sii share garay meel kastoo aad joogtaa, muuqaalka like ku dhiirigeliya saaxiibayaal. Mahadsanidin.